Ama waddankeena Somaliland markaa socota xafladda oo madaxweyne hogaaminayo, guddoomiyihii gobolku oo nagala soo qayb galay iyo guddoomiyihii deegaanka iyo madaxdii kale, weliba si gaara ay noogu sharxeen madaxdii Shaaba oo ay labada nin ee sharxayba ay yihiin raggii tacliimiina oo raggii tacliimka waddanka ugu waaweynaa kamid ah. Aad baan u fahminay. Annagu mahad ballaaran baan runtii soo jeedinaynaa hay'adda Shaaba. Runtii dhibaatadii magaalada biyaha ka taagnay dadkii goobjoogka u ahaana waan lahayn. Marxalado badan bay soo mareen biyaha Boorama. Carruurnimadu waxaanu anagu garanaynaa iyada oo dhabarka dumarka lagu dhaansado biyaha, oo dumar haweenku ay qoorgaab ka soo dhaamiyaan, oo xataa raggu caado aan u lahayn inuu biyo faa'iideeyo, qof walba dumariyo ay iyagu camuud ka soo dhaansato qani, ama ha iibiso ama reerkeedu ha u isticmaashee. Waxaa ku xigtay iyada oo meel dhowr iyo waqtiga ahayd ee 37-kii markii aqalada waaweyn ee daarahana Boorama la dhisay, ee dambe magaalada 20-kii baa la dhisay. 17 sano kabacdi ayaa biyaha la dhigay, matoorka W ee la dhigay. Meel taangigaa sare ah ayaa laga soo dhaansan jiray. Foostooyin baa la riixi jiray kolka. Waa odayaal waaweyn, carruurihii waagaa foostooyinka riixi jiray oo odayaal laga sii waaweyn. Foostooyinkaasaa aqalada horta la riixi jiray oo laga faa'iidaysan jiray, oo aqalkii wax aqalii waxaysaaba foostadaasaa la soo riixi jiray. Waxaa ku xigtay iyada oo kiyo la sameeyey barkada Muuse Aabo Shacali ku taala la sameeyey. Markaa magaalada in yar biyaha ay galeen oo qasabado xoogaa ay galeen, taangi dhexana laga sameeyey halka bankiga hortiisa, isna taangi dhexe ee laga sameeyey. Sidaasaa muddo ay ku cabaysay. Dhibaatadii biyaha inaga haysatay way weyneen, dowladda gacanta ku haynaysay. Kolley waxaa dowladdu gacanta ay ku haysana inta badan waxaa la yidhaahdaa waa loogu ooyaan baa la yidhaa. Dadku ma dhowro oo wuu iskaga takrifalaayo, lama dhex jeceeyo inta badan, iyada hadda waajibka sharcigu tahay in la ilaaliyo ay tahay, laakiin inta badan waxaa dowladda lama ilaaliyo. Hay'addaa Shaaba ayaa magaalada laga dhisay oo ummadda loo soo bandhigay, gacanta ku qabteen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad daacada oo fiican ayaa gacanta ku qabtay. Runtii annagu ma aragno inay xataa yacni shayga ganacsiga la yidhaahdaa qaliil uu qofku yahay markuu ganacsi galo, laakiin hay'adda waxaan u aragnaa hay'ad qaanaca waa ixtikaar magaalada aan waxba ku samaynin, wax xiriir oo ay geliyeenna aanan jirin, bal ay ku kaaftoomeen waxoogaa iyagoo zaa'ida ay ku kaaftoomeen. Taa haddaba waxaanu leenahay horta mid weeyi, waxaan halkan mahad ballaaran ugu celinayaa intii soo jeedisay iyo intii uga howlgashay gobolkeena qaybtaa ballaaran ee beeralayda ah ee ka bilaabata magaalada wixii xaggaa xiga ilaa Garbahaame oo aan biyo haysanin. Haddii taladeedii la galay in cadcad biyo looga qaado, aad baan arrintaa usoo dhaweynaynaa. Dee meesha ereyada salaadiinteedii iyo odayaasheediina dhammaan way wada fadhiyaan. Mutacalimiinta ahaa qaabkii Boorama ay uga najaxday, Shaaba oo kale ay uga najaxday, qaabkaas oo kale in loo qabto unbay ku habboon tahay. Ee in xukuumadda biyaha lagu celiyo oo xukuumadda ay gacanta ku qabato kuma habboona, waayo sidii tii Boorama waxay u kala dhici jirtay in u kala dhici doontaa. Taasi waa taa. Xagga waxay noqotay biyaha mustaqbalka. Waxaa leeyahay waxaa jirta tawsin loo galgasha tawna weydiiyaa. Qof waliba horta isagaa baahidiisa isagu sheegta ama u indhataaga, dadka kalena u caawiya. Idinka dadka anoo laga wada talin maayo sida biyo loo helayo, halka laga helayo, meesha laga helayo. Intaasoo dad iyo diraasad soo samayn maayaan. Cidda laga sugayaani waa hay'adda Shaaba ee iminka biyaha gacanta ku haysa, inay diraasaadka iyagu soo sameeyaan, halka biyo laga helaayo, qaabka loo maamulaayo, inay iyagu horta soo sameeyaan, dadka u soo bandhigaan. Ama waxaan idinku kordhinayaa oo kollay dowladdeena kula talinayaa goor walba laba arrimoodba in la eego. Dowladdii waddanka deganaan jirtay ee Ingiriiska ahaa oo inaga khibrad badnayd yaanay inoo hagar bixinin, laakiin aqoonta inooga khibrad badnayd diraasaadkii ay dhigeen dib ha loo raaco xagga waddooyinka iyo xagga biyaha. Waddooyinka diraasad baa la dhameeyey oo waddanku dowladda Ingiriiska waxay ka dhigtay iyada oo diraasadeedii kamishay xafiiska howlaha guud sida u yaala meelaha waddada looga baahan yahay, midda la maraayo, halka ugu dhib yar, dhulka qalinka cas la saaray ee la yidhi kama suurtoobo wadda, kama suurtoobo la yidhi, way taallaa xafiiska Hargeysa howlaha guud wuu yaallaa. Waa in la tixraaco. Biyuhu kadaalika oo kale, khubaro waaweyn baa xataa timiday oo laga keenay dibadda ka timiday waqtigii Ingiriiskii.
Waxaa la isla gartay waddankeenna, waxaa laga yaabaa dadkaa Boorama joogaa inaanay aad u aqoon baa laga yaaba. U malayn maayo hay'adiina shaaqana inaad imika tagteenoo waa in waa idinka maqan yahay, idinka naftiina kama maqlo. Waddanka Somaliland meesha ugu biyo weyni 25 kilomitir bay noo jirtaa. Kolka dhinaca laga eego, tooskaayinka loo eego. Xaggan haddii laga wareego, barka laga wareegana, 39 kilomitir ayay noo jirtaa. Waa waddanka Il Goray baa layaha, boqorada Il Goray. Waxa weeye gebigaa imika halkaa jooga ee 5ta mitira ama 6da mitira intaa in leegay biyo ka soo boodayaan oo ay tuurayaan oo sida isku hortaagayaan inay kula geeyaan. Waxay ku taallaa boqorada Il Goray bay ku taallaa, 25 kilomitir bay noo jirtaa. Wax boqorada Il Goray waa tagtay soo maaha? Halkaa isha waa tegay, waa la igu horay baan malaynayaa. Welina ma arkaayo qof yidhaahda waxaad maqlaysaa xariwa nin la baxay, kula baxay, maxay la baxay Il Goray. Weli cid la baxay ma haysaan oo shirkada ama hay'ada ama aqalba ama meel shirkada ah. Waddankaaga meesha ugu qiimaha badan waa in carruurtaada ku hadaaqdo. Waxaa laga yaabaa carruurta haddii lagaa Il Goray ma taqaana, ma garanay Il Goray, ma maqashay? Maya. Kolkaa way nala yartaasiin. Meesha caynkaasi waa meeshii dowladda Ingiriisku ay ka tagtay. Waxaa ka soo gaadhay dowladda Ingiriiska laba mashruuc waa yaa qabyay ka abuurtay waddanka oo doonayay buu yidhi haddii xisbigii WS oo doorto inaan tilaabo ka qaadin wadooyin laamiya oo isku xiran buu Berbera iyo Zaylac, Hargeysa, Berbera, Hargeysa. Maaha tan ka qaldanee imika wasaaradaha qaarkood way qortay ee sidii sawaaxiligii gacanta dhegta allaawo waa taa xaggaa uga dhigay qorshaha inta u socda ee leeyahay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidaynu isugu xidhnaa, waxaynu isugu xidhnaa Berbera aan marno oo halkaa aan marno, oo waxyaabihii dowladda Ingiriisku qaranka ay saartay ee kama suurtoodo, waayo 30 dixood oo dhixda ugu yari ay tahay 100 mitir, kuwa ugu badana 700, 500 oo mitir ay yihiin ayaa u dhexeeya Berberiya Zaylac u dhexeeya. Waa waxaan waddanka suuroobay, wax lagu fikira maaha. Haddana waraaqaha waxaan ku aragnaa imika iyadoo la leeyahay Zaylac iyo waxaa la isku Jabuuti waxaan isku xidhaynaa, Berberaan isku xidhaynaa. Marka waa in la tixraaco dowladdii hore Ingiriisku qorshihii ay dhigeen: Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa, Gabiiley, Boorama, Xariirad, Cabdulqaadir, Zaylac, Jabuuti. Sidaa khadka caynkaas horta waa tala dowladda. Shirba sida waa ku waxay noqotay tan biyaha 25 kilomitir bay dhanka ka jirtaa. Waxaan geeyey anugu, Allah u naxariisto, Muuse Rabiilagood baa wuxuu soo maray khaliijka ayuu soo maray. Niman Carabay saaxiib ahaayeen ayuu la shiray. Waxay ku soo dareen, way ka ballan qaadeen magaalada biyaha loo geliyey ku soo butaacay, qaxooti badan ku soo butaacay baan doonaa in biyo loo geliya. Waa lagala soo hadlay kolkaa ugu waran maayarka hadlay, waa geeyey qoladii Carbeed, waa geeyey, way ogolaadeen in yacni buurta aloogeed lasoo saaro oo gobolka iska daayay meel kasta waddanka looga qaadi karo biyaha looga qaadi karo. Laakiin dowlad ogaa dowladdiisii bare waxay isku hagaagay uun dowladdii Hanley ee saaxiibka Ingiriiska ee magaaladii Hanley ee saaxiibka ahayd iyo taa oo qoladii Hanley ay yidhaahdeen macallimiin secondary ka dhigaan iskuulka Shacali baan keenaynaa, warshada leerkana gacantaan ku qabanaynaa, nin dhakhtarana waanu idin keenaynaa oo dhakhtarka maamula iyo taa unbaa la isku hagaagay. Xagee u socotaa unbaa la yidhi qolada isku wada, xagee socdaa unbaa la yidhi waddankiiba ka baxay dibadda la xiriiraya waa maxay? Labadii mashruucna waa la garsageeyey, labadiiba qalin unbaa la mariyey. Qoladii Carbeeda geeyana waxay yidhahdeen noo soo celiyeen arrintii dowladdiinii baa yaa fasiday. Maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin xukuumadda aynu haysano oo xukuumaddeeni inagu aan dhisanay, weliba magaalada Boorama ayaan lagu dhisay, wax walba waa laynala qabanayaa. Weliba runtii aan sidaan la soconno ka warqabtaan gudoomiye cusub oo gobolka laynoo keenay oo ku caanbaxay xagga mashaariicda. Weli dee wax kama hayno, wuu cusub yahay, laakiin in mashaariicda aad u qiimo badan qaban doono waa iska tuushay. Marka inagoo taa qolkiina saab waxaan la kaashanaya mustaqbalka waxaad eegtaan halkaa Il Goray ceelasha iyo wax iska dhaafa, halkaa Il Goray sidii biyaha uga soo qaadi lahaydeen inaad maxay ahaydeen ku dadaashaan inta taa aan gaadhayna. Mar walba waxaan idinka maqalaa biyaha hoos dhacooda waxaa keenaya miiska laga guraayo, dooxa laga gurayo, qoorgaab laga gurayo. Waa kan guddoomiyihii deegaanka ugu joogaa, idinku awood uma liidin inaad iska joojisaan oo tidhahdaan hala joojiyo, laakiin qorshihiina iyo nidaamkiina inta badan loo dhaafin biyaha ee aan miiska laga gurin usoo gudbiya deegaanka, usoo gudbiya guddoomiye. Markaa tilaabaha ka qaaday iskarogooyinka amar hala siiyo, hala yidhaahdo intaa biyaha lagama qaadi karo, hala yidhaahdo miiska. Waayo waxaad noo sheegtaan in badan oon ka maqlaa doctoorka Cabdiraxmaan Miiskaa laga guraayo, dusha laga gurayo iyo dhibaato weyn au nagu hayo. Marka miiskii meel dooxyo kaloo badan u wey jiraan loo qaadi karaa, laakiin idinku qorshihiina soo dejiya inta ay ku habboon tahay inaan loo dhaafi karin biyaha. Shacbiguna gacan buu isu siinaya, waanu idiin ducaynaynaa.